Haa, aniga waxay haya jacayl. Waxaan jeclahay hooyada dhashay labadayda carruur ah. Iyadu waa noloshayda. Paul Pogba ayaa sidaasi yidhi, jacaylna qarsan kari waayey. Haddaba xidhiidhka jacayl ee Paul Pogba iyo Zulay waxa uu bilaabmay xagaagii sannadkii 2017-kii, halkaasoo ay ku kulmeen carriga dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Los Angeles. Gabadha lagu magacaabo Zulay ayaa ah gabadh ku caanbaxday dhanka xaysiinta. Maria Sulay ayaa asal ahaan ka soo jeeda waddan ku yaala galbeedka Amerika, kaasoo xadla leh dalka Brazil. Waddankaasi ayaana lagu magacaabaa Bolivia. Waxaana ay u socdaashay magaalada Miami ee dalka Maraykanka, halkaasoo ay ka bilowday xaysiinta loo yaqaano dressing model ambaba xaysiinta dharka. Markii ay ku guulaysatay modelka aanay ka samaysay magac weyn, waxa ay dib ugu soo guryo noqotay dalkeedii hooyo. Haddaba lamaanahan ayaa isu dhalay laba carruur ah, kuwaasoo midi dhashay bishii koowaad ee sannadkii 2019-kii, halka ilmaha kalena uu dhashay sannadkii 2020-kii. Si kastaba ha ahaatee, waxaa gabadhan wejigeeda si weyn loo aqoonsaday bishii March sannadkii 2020-kii, markii lagu jiray xayraaddii COVID-19, markaas oo barteeda Instagram-ka ay soo bandhigtay muuqaal challenge ah. Jacaylka Paul Pogba maxaad ku qiyaasi lahayd adigu? Cabdisalaan Brown, MMTV.